Odayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka qeyb galayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ka socotay maamul goboleedyada dalka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo go'aamadii ka soo baxayna ay ku jiraan xilliyada la qabanayo doorashooyinka hoggaanka baarlamanka iyo midda madaxweynaha. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay joojisay xoolihii ay ka qaadanaysay dalka Soomaaliya, taasoo la sheegay dhibaatooyin ku saabsan dhinaca caafimaadka in lagu arkay. Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa deeqo gaarsiisay dad dhibaataysan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: maxkamad ku taalla waddanka Gariiga ayaa diiday inay celiso saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Turkiga, kuwaas oo dowladda Turkigu ay weydiisatay in loo soo gacan geliyo, iyagoo loo haystay afgembi waddankaasi la isku dayay in lagu rido dowladdiisa. Wararka kale ee caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxda dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in lagu soo gabagabeeyo dhibaatooyinka baaxadda leh ee ka jira magaalada Xalab ee waddanka Suuriya. Kulan ku dhex maray waddanka Jarmalka wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Maraykanka. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Shirkii madaxda Soomaalida uga socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo ay ka qeyb galayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lasoo gabagabeeyey, go'aamana ay ka soo baxeen. Shirka madasha wadatashiga qaran go'aamada ka soo baxay waxaa ka mid ah iyadoo wakhtiyo loo sameeyey xilliga ay dhacayaan doorashooyinka hoggaanka baarlamanka aqalka hoose iyo aqalka sare iyo midda madaxweynaha. Waryaheena Maxamed Macalin ayaa warbixin uu ku eegayo go'aamadii ka soo baxay madasha shirka waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madasha hoggaanka qaran ayaa kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho 7dii ilaa 8dii Disembar ee 2016. Kulankani waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Maxamed Cumar Carte, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Camey. Ujeeddada shirkani waxay ahayd in la qiimeeyo arrimaha qabsoomay iyo in la dhammaystiro arrimaha qabyada ka ah hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaranka ee 2016. Madasha waxay isla waafaqday in la dardargeliyo dhammaystirka howlaha ka harsan doorashooyinka. Iyadoo taa laga ambaqaadayo ayaa waxay isla meel dhigeen qodobadan: in dhammaan kuraasta doorashadoodu harsan tahay si deg deg ah loo soo dhammaystiro, in xildhibaanada lasoo doortay ee labada aqal ay ugu dambeyn 14-ka bisha 12aad soo galaan magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro diiwaangelintooda. Sidoo kale, munaasabada lagu furayo kalfadhiga koowaad ee baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankiisa wadajirka ah oo lagu dhaarinayo xildhibaanada labada aqal waa in la qabtaa 15-ka bisha 12aad 2016, in guddoomiyeyaasha labada aqal iyo ku-xigeenadooda la doorto 22-ka Disembar 2016, iyo in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la qabto 28-ka Disembar sannadan 2016. Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in madashu ay si gaar ah ugu mahadcelinayso beesha caalamka oo tixgelin gaar ah siinayso arrimaha horumarinta Soomaaliya iyo taageerada ay had iyo jeer la garab taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay joojisay xoolihii ay ka qaadanaysay dalka Soomaaliya. Wasaaradda beeraha ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qoraal ay soo saartay waxay u qaybisay ganacsatada Soomaalida ee xoolaha geeya waddankaasi. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa xaqiijiyey in dhammaan xoolaha ka baxaya dhulka Soomaaliya oo dhan aan la geyn karin Sacuudiga, sida ay dowladda Sacuudigu sheegtay. Waxaana uu sheegay in go-aankan uu yahay mid ku meel gaara. Waxaana uu safiirku intaa ku daray markii ay la xiriireen dowladda Sacuudi Carabiya in loo sheegay in qaar ka mid ah xoolaha ka imaanaya Soomaaliya lagu arkay cudurro. Ma aha markii ugu horreysay Sacuudiga tallaabooyin noocan oo kalea uu ka qaado xoolaha dalka Soomaaliya, iyadoo dalka Soomaaliya iminka meelo badan oo ka mid ah ay ka jiraan abaaro aada u baahsan, kuwaasoo dhibaato ku haya Xoolaha meelo badan oo ka mid ah gobolada waqooyiga iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Doorashooyinkii aqalka hoose ee ka socday magaalada Cadaado ayaa iminka u muuqda inay gebagabo marayaan, iyadoo xildhibaano cusubna maanta la doortay. Waryaheena magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maanta oo Jimcaha, magaalada Cadaad ee xarunta kumeelgaarka Galmudug waxaa lagu doortay mid ka mid a saddex kursi oo ka harsanaa kuraasta 16 mudan ee laga soo dooranaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga maanta la doortay oo ay u tartameen laba musharax waxa u codeeyey 46 erga oo ka mid a 51-dii erge ee loogu talagalay inay halkii xildhibaanba doortaan. Tirinta codadka ay kala heleen tartamayaasha kadib, waxaa natiijada ku dhawaaqay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, Yuusuf Diiriye Maxamuud.
Faarax Cabdi Xasan wuxuu helay 44 cod. Aamino Daahir Salaad waxay heshay 2 cod. Ergada codaysay waa 46. Sidaa darteed guddiyada federaalka iyo guddiyada heer gobol waxay natiijo hordhaca sheegayaan in uu xildhibaannimadii ku guulaystay kursigii 34aad Faarax Cabdi Xasan.
Xildhibaanka maanta la doortay, Faarax Cabdi Xasan, oo ah mudanihii 34aad ee ka soo baxa deegaanada Galmudug, ayaa isna dareenkiisa la wadaagay warbaahinta.
Wuxuu ahaa dadaal iyo hawl adag oo jid dheer soo maray. Meesha ugu dambaysay loo socdaana ay ahayd in qof un ka mid a dadkii tartamayaashaha uu ku guulaysto xilkan. Ilaahay subxana wa tacala ha noogu ceebasturo, hana naga dhigo kuwii sidii loogu talagalay ugu adeego ummadda. Waxaan rabaa inaan si khaasa u salaamo dhammaan ergadii nagala soo qayb qaadatay oo noo codaysay ani iyo musharaxadda, oo aan hubo inay codkooda si kalsooniya ii siiyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ergada ama codbixiyayaasha musharaxadda ila tartamaysay codkooda siiyey. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahadnaqo dad fara badan oo magaaladan u yimid inay codeeyaan, laakiin nasiibku uusan u siin maanta inay codeeyaan, iyo dad fara badan oo magaaladan u yimid inay tartamaan, laakiin ama tanaasulay ama habqaybkii siyaasadeed iyo awoodqaybsigu uu ka reebay tartanka. Dhammaan intaasna waa u mahadnaqayaa. Waxaan rabaa guddiyada labada heer doorashooyinka iyo maamulka Galmudug inay u dhabar adeegeen hawl aniga oo ka mid ahaa dadkii danaynayay hawshaas in loo qabto aan aaminsanaa inay adkaan doonto, ilaahayna inuu u fududeeyey.
Laba kursi ay ku loolami doonaan musharaxiin kale ayaa ka harsan 36-da mudan ee Baarlamaanka Federaalka ka soo galaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Wararkii ugu dambeeyey shirkii ka soconayey ama uga socday beelaha dega waqooyiga magaalada Burco waxaa noo soo diray waryaheena magaaladaasi, Mahad Faarax.
Waxaa magaalada Burco si rasmiya uga furmay shir ballaadhan oo iskugu yimaadeen madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka waqooyiga iyo galbeedka Burco. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii ay labadan beelood u soo celin lahaayeen xidhiidhkii iskaashi ee hore uga dhexayn jiray ayaa waxaa shirkani ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana ugu horreynba furitaanka shirkani ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda galbeedka Burco.
Beesha Maxamed Ciise iyo Idarays Ciise iyo inta la gaashaanbuura ee halkan noogu timiba 100% ee naga aqbashay gogosha aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay oo aan idinku yeedhnay marka hore, war bal kollayba gaari mayne, sidii la ahaan jiray ee labadan beelood ay ahaan jireen aanu isku dayno in aynu soo celinno.
Aad u ognahay inaynu nahay kuwa Ilaahay u daawo qaaday, sababtoo ah isku degaan baynu nahay oo ilaa Cali Jaamac iyo ilaa Burco inta ka dhaxaysa meel aynaan ka wada deganaynin ma jiraan. Maadaama aynu dee wada degannahay, haybna iskaga mid nahay, waxa aynu u tahay inaynu wax walba wada leenahay.
Oo dee afka dhowbaaye wada dhalashaynu wadaagnaa oo meel baynu ka soo wada jeednaa ood baynu wadaagnaa, haddana waynu sii dhalna, intaaba waynu wadaagnaa. Annagu waxaanu ku tashanay haddaan Habar Yoonisa inaanu ka bilowno baryadayada Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse.
Halkana cadaalad iyo sinaan iyo wanaag ayaa inoo ballanaya in dhammaan dadku waa walaala Somaliland degan.
Ciddii shurugaan sax ahayn oo wanaagsan oo suluxi ka dhexeeya shurug maaha. Innaga keenu waxa weeyaan waa kii dhaqanka ee Ilaahay ogolaa ee wanaagsanaa ee aan xumaanta lagaga telinaynin wey labada reer ka dhexeeya.
Waxa weeyaan gabaxdii qolo bacilaamo la yidhahyo basalays ayuu u gabeeyey. Maanta basalays iyo bacilaamo waan israacinayaa, ka reebi maayo basalays. Waxaan leeyahay bacilaamo iyo basalays beerka ka ogsooni.
Geesta kale, waxgaradka ka soo jeeda waqooyiga Burco ayaa iyana soo dhoweeyey shirkani oo ay gogoshiisa dhigeen beesha galbeedka Burco.
Dhaqanku waa run, dhaqankeenu wuu wanaagsanaa, mid qurux badan buu ahaa. Haddii madmadow iyo wax uu yeeshay boorka in laga tumana waa waajibo, waa nolosheeda. Doorashadu way dhammaataa, 5 sannadood wey hadduu ninku imika helo kursiga, laakiin tani waa wax ilaa qiyaamaha dhisaanaysa.
Waxaynu lahaan jirnay aan soo celinna baa tidhaahay, waa ku mahadsantihiin, aan soo celin oo waxaa tirahdee cuqaasha hadalkeedu ku jiray degaan siyaasad mid walba waa inaga dhexeeyey, soo maaha hadalkii cuqaasha ku jiray, waa runtow. Aan soo celino oo wixii wuxuu yidhaaheen caalamkaa magaciisa waa dhaafay reecawad kuushe, wixii hore dhacayna waa laga bogsaday, waa runtii, wixii ka hadhayna hala dabargoy.
Waxaa weeye nin baa wadda raashin dhigay, dhaqankuna wax qaaliya buu. Waxaana iminka halkanaa sheegaysaana yar basanbaastayna dee dunidu iyadaa keentay waxa kanoo waxayna bedelay habarhabartii xumaydayna gashay ee iyaba siyaasadda ahayd ayaa hortayna gashay. Innagu maanta halka kan waxaynu ku qaadanaynaa taa aa waddaan ee aa waddaan, taa aa waddaan waanu qaadanay, waana ku hawlgelaynaa.
Tani waxaan diraya nin kale habarowal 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 dhaqaaya waa habarowal wax laga xiga kuwa aanu isku degaanka nahay ee wada dhalanay ee isu abtiga nahay ayaa naga xiga.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa codsigii halkan ka soo yeedhay ama haddii midinka leeyahay arrinkii halkan laga soo jeediyay oo soo jeedisay aqbalaadda aa aqbasheen ee soo dhoweyseen.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkan labadan beelood u furmay.
Horta ku noqoshada Berbera, annaguna inaanu meeshii aqalada qabyada ah iyo qaran cusubba dhisno oonu meeshii tagno ka booqano waa looga baahanya. Xagga kale ee maxaa ladahay Dhibow Ingool iyo maxaa ladahay Berbera deegaankeeda iyo howlaheedaba, xisbigu wuxuu mar walba daba fadhiisanayaa deegaanka meeshay lahayn dhigay oo ah Ciise Muuse gobolkeeda.
Waxaa xasuusta mar haddii aynu jiidhay gidaar buu ahaa, gidaarka qaaxaa lagu soo sameeyey. Aniga markaa ogaada isu sheegay waa nimankii korneelada ahaa ee xaggaa joogee, sababtu calinkii isku dhaca ahaa niman yahow mid ka dhashay gudaheenna ma ahayn. Kulay ahayd gacmo. Dalkanu wuxuu ku degan yahay oo Somaliland ku jirtaa waxa weeye walaalnimada iyo sokeeyanimada.
Ugu dambayntii, shirkan ka furmay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa socon doona maalmaha soo socda. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Caabudwaaq ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu wanaagsanayd dugsigaasi. Waryaheena magaalada Caabudwaaq, Yusuf Bashiir Yuusuf Nadaara, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda isugu jirta dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare, form 4, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, ardayda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Shire Jaamac, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda iskuulka Shire Jaamac ayaa bulshada reer Caabudwaaq ku baraarujiyey ka shaqaynta nabadgelyada iyo midnimada.
Ragga gogoshiisu waa nabad. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma innii as'aluka bilamni waaliimaan." Iimaanku wuxuu kasoo hormariyey nabadda. Waxbarashadu nabad ayay rabtaa, caafimaadkuna nabad ayuu rabaa, mana hayno. Gabay qaybtiisa koowaad anigaan ii soo jeedin doona wuxuuna ka hadlayaa qabiilka. Bulshada kama aamuso, waan ku dhiidhiyaaye, sida dhabadda binta ayaan midlay baana ummad dhoohan baa xuskusha lagu dhawaaqaaye. Sidaan anigu dhalay baan bulshada dhaxal ku anshaay. Ha yeeshee wixii dhimay wacdigu waa la dhalanteeda, qood dibirku dhagaxooya baan deganuglaanayne. Dad.
Ashuu dhacay ninkii dhicin lahaa oo dhig laga waayo, anna xil baa dhigaya waati ugu dheere. إن الأمن في الأوطان من أعظم النعم التي تفضل الله سبحانه وتعالى بها على بني الإنسان، وحتى تتحقق الغاية من خلق البشر وهي عبادته.
Maamulaha guud ee labada iskuul Shire Jaamac, Sheekh Axmed Jaamac Cabdulle, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Khaliif Cabdisamed Cali ayaa sidan ka sheegay xafladda.
Xafladdan oo ku saabsan guddoonsiinta shahaadada ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, runtii iskuulku marka la fiiriyo heerka tayada waxbarasho joogaan waa mid loo qiro caalamka unu qirimida caalamka kubasayada Soomaaliya waxbarashada. Haddaad eegto furto, waxaa kow indhaha u qabanaya waxa weeyaan waa iskuulka Shire Jaamac ay kaalinta uu kaga jiro.
Aniga maalin waxaan tagay Xamar, jaamacadaha ku yaal laba jaamacadood oo ka mid aan tegay. Markaan istaagay, macallin baa ii yimid brofesoor ah oo ardayda waxbara. Waan isu sheegay markaana Shire Jaamac baan ka socdaa. Afar macallin buu igu yeeray, afartii macallin buu baray. Wuxuu yidhi, macallin waxaa noo jooga ka socda Shire Jaamac. Macnaha macallimiintaas laba gacmood bay ugu salaameen, hambalyadaas iyo mataqaanaa inaysaa yidhaahdaan waxaa saab u ahaa oo macallimiinta ii soo jeediyeen, waxaad noo keenteen arday aad wax barteen. Intaasaa hortaana sharaf iigu filaa markaan meesha tagay.
Gudoomiyaha jaamacadda Galgaduud University Maxamuud Dirir ayaa ardayda dhammaysatay iskuulka imika ugu baaqay in mar walba maamulka jaamacadda ay ardayda ka caawinayaan wixii la tashi ah ee ay ula yimaadaan. Ugu dambayn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee Shire Jaamaca.
Koon yar iyo xogaan form 4 galaaska afraad ee dugsiga sare ka qaybjabiyey Zakariya Cabdirasaaq Guuleed, Caaisha Xasan Cabdiraxmaan.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Guddiga abaaraha maamulka Khaatumo ayaa kormeer ku tegay goobo ka tirsan deegaanada abaartu ay sida ba'an u saameysay. Waryaheena Xuseen Darwiish ayaa faahfaahinta warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Guddiga abaaraha maamulka Khaatumo ayaa maanta kormeer ku tegay degmada Arbogays, iyagoona odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ka xog waraysay xaaladda deegaanka, waxaanay ku wareejiyeen lacag $1,500 ah deegaankaasi.
Halkani waa degmada Awrboogays. Waxaanu la kulannay odayaashii magaalada iyo culimadii guddida ahayd ee magaalada ka koobnayd. Annagu waxaanu nahay oo ka soconnaa maamul goboleedka Khaatumo. Waxaanu u dhiibnay lacag loogu talagalay biyo dhaamis oo ay soo dhiibeen dad muxsiniin ah oo walaalaheena Soomaaliya uguna talagalay inay dadka abaaraysan abaarta kaga qayb qaataan. Waxaanu odayaasha gacantooda ugu dhiibaynaa, ugu wareejinaynaa lacag dhan $1,500.
U mahadsan yahay Aadan Barre. Sidaa uu sheegay, waxaanu nahay guddiga sare ee heer qaran ee sagaalka xubnood ahaa ee uu magacaabay madaxweynaha Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanuna isu qaybinay saddex soon. Annagu si gaara markaa waxaanu saddexdeedan u nahay, aniga iyo Aadan iyo Cabdifataax, soonkan guddidii qaabilsanayd.
Waxaanu nahay odayaal ka tirsan guddida abaaraha uu magacaabay madaxweyne Maxamed Professor Cali Khaliif Galaydh ee loogu talagalay abaaraha inay ka shaqeeyaan soonanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Guddidaas baanu ka tirsannahay. Markii saddex qaybood loo qaybiyey, sidaa uu Mukhtaar sheegay, qaybtii Nugaasha laamiga wixii ka hooseeya baanu nahay. Waxaanu hadda joognaa magaalada Awrbogeys, odayaashii reer Awrbogeys baanu la joognaa. Waxaanuna soo gaarsiinay deeq yar oo markii la qaybqaybiyey qayb ahaan aanu isnidhi intaas aanu u sidno $1,500.
Marka u horeysa waxaanu mahadnaq u jeedinaynaa Ilaahay, isagaa dhibtan waddanka haysata isagaa qaadi kara. Ilaahay inuu naga qaadaan marka hore baan rajaynaynaa. Waxaan ku xijinayaa dowladda Khaatumo ee hadda deeqdan keentay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cali Khaliif iyo golihiisa, golayaashiisuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa soo dhaweynaynaa, waxaanuna sugaynaa dadkii bixiyey na ajarkeeda dee Ilaahay ha siiyo.
Aad baa u mahadsantihiin qoladiina hadda guddidee sidaana, waad mahadsantihiin waktiga aad kusoo lumiseen iyo socodka aad dee aadna soo siiseen oo aad rabtaa inaad dhibta nagala qayb qaata. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waan ka guddoonnay guddida abaaraha ee maamul goboleedka Khaatumo lacagtii abaarahay usoo dhiibeen qismigii iyo qaybtii degmada Awrboogays. Waan guddoonnay haddaanu nahay guddidii u xil saarnayd abaaraha ee la kulantay guddida dowladda maamul goboleedka Khaatumo usoo xil saartay bixinta lacagaha abaaraha. Allah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala deeqdana soo gaadhay. Marka labaad waxaan ku mahadinaynaa ciddii soo dhiibtay oo ah maamul goboleedka Khaatumo, ugu horeeya madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo golayaashiisa. Lacag waxaan hadda gacanta ku hayaa 1500 ah oo biyo dhaamis ah oo fayskii koowaad iyo kulankii koowaad ah. Wixii dambena insha Allah ay soo gudbiyaanna, haddaan Ilahay abaarta intaa inaga saarano alxamdulilah, wixii dambe inaga soo gaadhana waan ka guddoomi doonaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, deegaanka Arbogays.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa kulan ay ku lahaayeen wadanka Jarmalka waxay isla meel dhigeen in xabad joojin laga sameeyo magaalada Xalab, si markaasi loogu fududeeyo dadka rayidka ee magaalada ku jira inay dibadda uga baxaan. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in tallaabadani ay muujinayso mid ay fursad ku siinayso dadka rayidka inay magaalada ka baxaan. Dagaalka ka socda magaalada Xalab ee wadanka Suuriya ayaa waxaa ku lug leh ciidamada cirka ee wadanka Ruushka oo taageeraya kuwa dowladda Bashaar al Asad. Muddadii ugu dambeysana dowladda Bashaar al Asad waxa ay sheegtay in horumaro ay ka samaysay dagaalkaasi ka socda magaalada Xalab, gaar ahaan dhinaca bariga. Dhowaan ayay dowladdu ku dhawaaqday in inta badan bariga magaaladaasi laga sifeeyey qolyaha mucaaradka ah. War ay soo saareen kooxda mucaaradka ee ka dagaalamaysa magaaladaasi waxay sheegeen in aanay iyaguna diyaar u ahayn xilligan inay isu dhiibaan ciidanka dowladda ee inta badan soo galay magaaladaasi. Maxkamad ku taalla wadanka Gariiga ayaa diiday gelinkii dambe ee shalay in ay wadanka Turkiga u gacangeliso laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee wadanka Turkiga. Saraakiishan ayaa waxay ka mid ahaayeen 8 sarkaal oo horey isugu soo dhiibay dowladda wadanka Gariiga markii uu dhacay afgembigii wadanka Turkiga. Waxaana socday muddadaasi dacwado, iyadoo looyaro ka socday dowladda Turkiga ay maxkamadda ka codsadeen in loo gacangeliyo dadkaasi oo ay sheegeen inay yihiin qolyo argagixiso ah oo dhibaato ku haya wadankaasi iyo dalalka kale ee ay saaxiibada yihiin. Hase haatee maxkamadda ayaa diiday go-aankaasi, waxaana ay sheegtay in dadkaasi haddii lagu celiyo wadankaasi Turkiga ay la kulmayaan dhibaato naftooda ah ama dhibaato in loo geysto oo la dilo. Wasiirka cadaaladda ee wadankaasi Gariiga ayaa sheegay in dowladdiisu aanay marnaba faragelinaynin hanaanka cadaaladda ee wadankaas iyo go-aamada uu gaaray. Dhinaca kalena waxaa muddooyinkan sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Jarmalka, kadib markii Turkigu ay bilaabeen diblomaasiyiinta ka socota wadanka Jarmalka ee tegaya Turkiga in si weyn loo ilaaliyo lana daba socdo waxyaabaha ay sameynayaan. Arrintan ayaa ka dambeysay markii maalin ka hor haweeney ka tirsan xisbiga talada haya wadanka Turkiga oo ka tirsan baarlamaanka wadankaasi magaalada la yidhaahdo Colonia ee ku taala wadankaasi Jarmalka kooxaha immigrationka ama socdaalka ay muddo ku xanibeen garoonka, iyadoo su-aalo badan laga weydiinayay baasaboorkii ay wadatay haweeneydaasi. Ugu dambeyntiina wararka ka imanaya wadanka Yeman waxa ay sheegayaan dagaalka ka soconaya magaalada Ticis iyo gaar ahaan deegaanka Shabwa inuu aada usii xoogeysanayo. Kooxda dowladda wadankaasi ee madaxweynaha adduunku aqoonsan yahay ayaa doonaya inay ka sifeeyaan deegaanadaasi.
Dagaalyahanada daacadda u ah Xuuthiyiinta iyo kuwa hogaamiyihii hore ee wadankaasi Cali Cabdalla Saalax. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan dagaalka inuu sidoo kale ka socdo dhul buuraleya oo ku dhow magaalada Sanca ee xarunta wadankaasi. Dagaalyahanada Xuuthiyiinta ayaa sheegay inay iska caabiyeen dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca ciidamada dowladda Cabdirabbo Mansuur, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi uu si xowgan ay ugu soo qaadeen fariisimo ay ciidamadooda ku lahaayeen duleedka waqooyi ee magaalada Sanca. Sidoo kale dagaaladu waxay ka socdaan magaalada la yidhaahdo Shabwa. Sidoo kale gobolka Ticis ayaa isna ka mid ah goobaha dagaalada culus ay ka socdaan. Isbaahisiga Sacuudiga uu horkacayo ayaa dhinaca cirka duqaymo ka wada, iyagoo la beegsanaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanka Xuuthiyiinta iyo kuwa daacaddu ah madaxweynihii hore ee wadankaasi Cali Cabdalla Saalax. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.